Aan la dhacayaa see kaa noqotay. Midda kale waxyaabaha qalbigay ku hanatay waxaa ka mid ah dhoola caddeyntaada iyo aragtidaada naxariista badan markaasaa iisoo fiirinaysa oo kale.
Biskadhe, biskadhe.
Yaa.
Biskadhe, amaanta markaa iga badisa af Soomaaliga dhan anoo u jeedo badsaday. Ay.
Soo celi.
Soo celi, repeat.
Soo celi, soo celi, soo celi.
Caawa heese jacayl ku baxaya laakiin.
Because ha mucaashiq ba ahay.
Waa ujeedaa.
Ha.
Rashka waa macaashiq.
Yes. Weli waxay iga haysaa heestii inaan shito Rooro, heestii ahayd sug waa shidanayaaye.
Heestii roore ma shidane? Mataqaana horta dadka qaade Qamar Suugaaniya qaade iyo Sharma Boy.
Qamar Suugaani iyo Sharma Boy soo maahayn? Qamar Suugaani, Sharma Boy qaada soo ma ya?
Yeah.
Qamar Suugaani, Qamar Suugaani, Suugaani, Suugaani iyo Sharma Boy soo maha?
Haa, iyo Sharma Boy.
Sharma, Sharma ka Sharma, fanaanka waa salaamayna. Sharma ka Sharma waa salaamayna. Ani mar dhow inaan hees kuu qaadaa rabaa. Fiiri, cod ma lihi, laakiin inaan hees kuu qaadaa rabaa, ma fahan? Inaan hees kuu qaadaa rabaa, laakiin cod ma lihi, waa ka xumay. I'm so sorry.
Ani bisaa ii qaadi kartaa, laguma maqlaayo laakiin.
Luuqa.
Haa.
Waa kuu soo duuba.
Luuqa haddaba waa iga qaadaya, laakiin zaaid markaas inaa cod soo duubtid waay.
Soo maaha? Ha, laakiin fiiri, midaa kuu sheegayaa. Su-aalan aan kuu qabaano, qalbi.
Hey, qalbi.
Su-aalaan kuu qabaano.
Aye.
Jacaylku muxuu ku macaan yahay?
Jaceylka. Jaceylku wuxuu ku macaan yahay liis maqlo. Marmarka qaar indhaha la iskala sheekaysto.
Haye.
Maxaa la dhahaa, liis mataqaanaa, liis tixgeliyo.
Haye.
Liis ixtiraamo, liis tixgeliyo. Same shit maahana.
Haye.
Iyo mararka qaar in laisku barorto, laisku ooyo.
Haye.
Yeah.
Haye.
Inta kale private waana luuqa kay.
Iyo sidoo kale in dareen dee lagu wada sheekaysto mararka qaar.
Yeah. Jaceylka dee waxaa waaye saas soo maaha.
Ah, laakiin fiiri Roro, midaa kuu sheegayaa, mararka qaar ma garanaysaa qofka biniaadanka moogta qalbigiisa hadallaa ku jira, moogtahay, hadallo badan. Hadalladaas badan oo qofka biniaadanka qalbigiisa ku jira mararka qaar uma baahna, moogtahay, in afka laga sheego, moogtahay, oo keliya mararka qaar wuxuu u baahan yahay in la fahmo, la dareemo. Waana sababta badanaa dadka oo isjecel ay indhaha uga sheekaystaan ee dareen ahaan. Ha, ee tartiib tartiib mataqaanaa ee saa isugu fiiriyaan, because waa isdareemayaan, qalbiyadooda isla shaqeynaya, dareemahooda isla shaqeynaya, moogta. Ma fahanti? Weligaa qof ma soo jeclaatay?
Annagu diin difaaci mayno. Hadduu diin difaacayna, muxuu ka noolyahay? Muxuu ka noolyahay? Muxuu ugu soo gabanahayaa? Waryaa, dadkan waa dad wada faasiqiina. Ninkan bilaa faceka uu iska gadahaya oo dadka na asaguna waa dayuus, very dayuus, dayuus, dayuus waaye, oo Ilaahay iyo ummadiisa midna aan ka xishoonayn. War naga xishood dheh, naga xishood oo indhahaaga naga qari oo ceebtaada naga qari oo najaasadaada naga qari oo sinadaada naga qari. See waay, waa kuu dulqaadanee, dulqaadkaa naga dhammaynin oo hana soo hor fadhiisanin anymore. Maxaa u baryootamaysaa oo leeda dadka aan soo hor fadhiisto? No way, hana soo hor fadhiisanin.
Dayuus baa taa, dayuusna dadka ma soo hor fadhiisto. Naclad baa wejigaaga ku taala, nacladaada hana soo hor fadhiisinin. No way, kaama aqbalayno adoo dayuusa inaana soo hor fadhiisatid. Hana la ka qabto, hana la weeraro. Suu hadda u ooyahayo u leeyahay war aan soo noqdana ha ka yeelinina. Soomaaliya saad uga dhaariseen meesha. Wuxuu yidhi meesha waa soo qabsan waayey, waa layga dhaariyey. Wuxuu yidhi markaan soo qabsan maagnaba dhulkaa nala dhigayaa, aniga iyadiiba waa nala bursanayaa. Ha layga daayo bursashada. Waa noo baryeysid, waa noo baryeysid. Maba rabna inaa noo soo qabsatid. Waxaa tiri waa shaqaystaa, Soomaalidu waa qashin, waa dayuusyo, ma rabo fayuuska, ma rabo, ima dhigi karaan dhulka. IT baan soo bartay. IT haddaa soo baratay, no life ma ahaateen, no life ma ahaateen. IT haddaa soo baratay, life baad lahaan lahayd, IT-gaaga ku shaqaysan lahayd. You stupid, waxaada ahayna ha sheeganin. Ragga IT-ga soo bartay waa rag sharaf leh, waa rag wax bartay, waa rag ku shaqaysta. Wariga adoo joqoraayahoo no face oo tuugsanaya baad leedahay IT baan soo bartay. IT-ga maxaa u malaysa? Maxaa u malaysa IT-ga? Waad edab daran tahay dhe, waadna akhlaaq xun tahay, nagana joog. War waa daalay, biyaa inii soo cabayaa, ninka kasii shaqaysta.
Haye, haye, haye.
Acuud.
Nabad iyo jacayl ka soo bax.
Acuud bala ku Ciyaadhe waay sida.
Muudka. Qayb ani idhib wax yar, nabad iyo jacayl.
Sida qaado fikirkaa qaado sida.
Waa qaybinaa, raali hooyaa. Nabadii jacayl u joogtaa qalbi. Soo bax.
Waa jooga war waa idin
Ku soco, ku soco, waa kaa qaadnaa.
Waa idin
Baayo.
Laakiin hal waxaan iga codsanayaa, saddexda qof meesha saaran, saddexdaba dul istaaga waay.
Suhaybo, falanqada waan naqaanaaye, iska galmuud. War horta soo dhawaada khiyaarta qaaliga ah. Waxbaa idinka dambeeyey, waxbaa idinka dambeeyey. Anigu shaqaan ku jiray ilaa iyo haddan aan ku jiraa, laakiin bareegyo badan baan haystaayo. Meeshu waa isbitaal oo waa la iska nastaa habeenkii. Marka saddexdii qofood, gabadhan dheer way iska hartay. Waxaan arkayay isagoo lasoo googooyey. Horta kaalaxadani waa dhilo ilaa Sacuud Carabiya, ilaa Soomaaliya, ilaa Suudaan, ilaa iyo meel kasta kasoo saaniyad ahayd oo weligeedba saaniyadnimada ku shaqaysanaysay iyo saani baa is helay. Haddaba ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inta muslimka ee diinta Islaamka in yarna ha ahaatee u xilanaysa inay ninkan riboodka ku waalaan, hawada inay ka saaraan. Waa nin daalina, waa nin tuug ah, waa nin kabihii nebiga soo dubtay, waa nin diinteena ma shaqaysanayo. Halkaasuu fadhiyaa. Daarood baa dhalay, ayeydii baa daarooda, ayeydii baa daarooda. Waa nin ku qaraabanaya, waa mid bilaa diin oo bilaa dhaqan oo bilaa dhiig ah. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, in yarna ha ahaatee meesha keliya aan ka dhaqdhaqaaqaynay ee maaragtay dadka Soomaaliyeed inta yare hadda u hartay keliya waa inay diinta Islaamka ay difaaci ma jire. Maya, markan hanala tijaabiyo. Marka keliya hunguri baa haya ninkanu. Diintayadiibuu kusoo duulay, dhaqankayadiibuu kusoo duulay, sharaftayadiibuu kusoo duulay, akhlaaqdayadiibuu kusoo duulay, qiyimkii ummadda Soomaaliyeed buu kusoo duulay, iyadoo meel walba laynaga baacsanayo, meel walba laynaga eryanayo. Haddana inteena yarayda diinta ahayd ee boqolaalka qof u dhinteen, hadduu ninkani kusoo duulay, alkoolistahani kusoo duulay oo uu rabo inuu dhexdeena lacag ka urursado, wixii cid iyo ciirsi maleh. Dadkiisi mayn aragno. Ehelkii maan aragno. Adeeradii maan dalka ku ciyaar lagu ciyaaro. Fisqi buu wadaa wiilka Suhayb hadda qolku soo furaa maalin.
Walba jijiyada dadkan iska kiraynaya ee khamrada intay soo cabaan, khamradii intay waayeen, inaga raba inay khamrada inaga sameeyaan, caruurteena inaga fidnaynaya. Horeyna laysuma qabin, haddana walaalayaal laysma qabo. Horeyna laysuma qabin, haddana laysma qabo. Kaalaxadan xuntee baalaha weynna, Cismaan Garba weynana, walaale, awalna lama qabin, haddana lama qabo. Waxaa joogsan waayey ee harsan waayey ee hoyan waayey ee cirka ku lalaya ee ba'ayayda haya waa ninkii u ekaa reer hebel, u ekaa labada dhaban, labada daan iyo shuruushuurka ahaa een cid iyo ciirsi toona lahayn. Ninkii baa inagu soo duulay, diinteenni baa lagu soo duulay. Waa inaan diinteena muslimka ee macaan inaan garab istaagna, Ilaahay dartii waa inaan ugu dhowaanaa. Anigu hadda dariskaygoo dhan baan awal anaa ribooday labadayda taleefon, laakiin hadda dariskaygoo dhan baan ka riboodaya. Qof allaale qofkii hal moobeel haysta, dariskaaga u tag, ka ribood gare. Diinteenniibuu kusoo duulay. Saani weeye, sakhraamo iyo sakhraamad weeye, waa dhillo kaalaxada iyo khaniis iswata weeye oo diinteenna kusoo duulay. Isma qabaan, isma qabaan, shaqana iskuma leh. Marka annaga ayay rabeen inay caruurteena inaga fidneeyaan. Qof kastoo muslina waxay waajib ay ku tahay inuu moobeelkiisa iyo dariskiisa iyo caruurihiisa iyo qaraabadiisa riboodka inaynu ugu badino. Naagtan hadda way iska baxday, dheeree leeya Roodo waa naagtuu lahaa. Naagtii way yara diidantahay, kaalay ila qabo, waxaa tiraahdaa anuu rabaa dheh. Waa beentii. Nimankii waxay ku yidhahdaan naag guurso. Maya buu yiri, maya. Waayo wuxuuna naagu guursanayn, inagu rabaa naagta baalaha weyn ee khamraysatada ah, ee alkoolisatada ah, ee saaniyada ah, ee macsilayda ah, ee ninka aan qabin daba ordaysa inuu nagu dul isticmaalo, uu sideeda intuu noo soo qaawiyo, noo soo fadhiisto, uu yidhahda wax ii soo dira. Guriceela raalli uga yahay, ummadda kale qolalkeeda ma tegi karo, lamana ogola, lagamana soo qabto. Laakiin Guriceel waa oday weyn oo intaa leego camri bilisaadeed ku jiro. Waa kii lalahaa naagtiisii baa nin abgaalo laba ilmood ka dhalay. Ay tiinka halkaasuu kaga xumaynayaa, halkaasuu kaga xumaynayaa baan u malaynaya. Marka qof intana maqlaysooy, 352 qof, almost 400 baad ku dhow yihiin. Afartaa boqol ee qof, qofkii in yarna islaamnimo ku jirto, diinteenna macaan, naagta diinteenna cayday, ninka Ilaahay caayay, dadka dhaqankeena ku ciyaaraya, dadka ninka suuradaha waaweyn ee laysku mehersado ee ku ciyaaraya, Qur-aanka xadiisyadeena ku ciyaaraya ee ku tumanaya, afartiina boqol ee qof, 400 oo kale moobel soo qabsada, ribood hawada ugu dira. Ninkayaynaan arkin sidii fiicnayd ee family fadaro oo iyaga ka lacag badan oo ka caafimaad badan oo wadankay joogaan wadan ka qanisan jooga, saynu hawada uga saarnay aynu uga saarno. Walaalayaal, ummadda Soomaaliyeeday, diinteenni baa lagu soo duulay. Walaalayaal, ninkan harsan waayey ee hooyan waayey ee ladi waayey ee markuu afka khamrada ka dhargaba sidii tukada cardaaqay diinteenni kusoo kala qabanaya, walaalayaal, aynu kacno. Ceeb ma aha, gacmahaynu isqabsanaynaa. Garba jikin iyo saaniga la nool labadaba waxaynu ku samaynaynaa ribood. Walaalayaal, aan riboodno, hawada aan ka saarno. Qof kasta afartaa boqol ee qof ee ku jirta, I think waxaan u malaynayaa inay qurbaha u badan yihiin dadkan. Qurba joog baa tihiin kulligiin, ribooda u qoraa digniin adag inuu dhaqankeena xumaynayo, communitiga wax dhibaato ku ah inuu ninkaasi wado. Waa in loo qoraa meel allaale markuu lifeka soo galo ee uu yiraahdo hala ii dawarsiga iyo koombadii soo doonto, hawada waa in lala aadaa, istraagyada waa inay saa ugu daataan, waa in riboodku saa ugu daato, waa inaan wadanka Jarmalka dadka jooga ay salaamin, waa inaan tuuga tuuga kale uusan jirin ee macsilowga ah ee soo jeeda ee qalbicamada qaba, qalbicamada qaba. Walaalayaal, waxaan kusoo gabagabeeyey aynu iska qabanno. Walaalayaalow, ajar raadsada, diinteena Islaamka uu hiiliya, diinteena waa lagu soo duulay, ku socda.
Haa, may runtaa sheegtaa baay, runtaa sheegtay. Nabada dhaqanka Soomaaliyeedna way ku ciyaareen, diintana waa ku ciyaareen. Waa dad fadare ah, waa dad jilkasaan sheegay xale, adna aad sheegta haddana baay, jilka dambena ku ciyaari doono. Fadaradaana waa nagu badan doontaa.
Yaa banaa Gurceel, Gurceel naclaa kuyaalka.
Aamina, waa ku siinaa qalbiye, waa ku siinaya, hal daqiiqan kaa dhexgalaa.
Hadal, hadal, no, sii hadal.
Haa, waxaa jirta marka dhaqankii kusoo duula, sida abaayo sheegtay, diintii ay kusoo duuleen. Haddarsaan haddaan u fiirsanana yaa way kusii socona. Gurceel ninka la yiraahdo jeebkiisa u daran, Madiina u daran, Madiinu shuqul ku leeyahay 4 laa sac kalaan xalaala afkiisa kama soo baxday. Yaa ummadaas waa saan, waa qabiil qabiil meesha ma taale. Hunguriga u dar, nin gaajoonna waxaa layidhi gun ma ah, gun waaye. Nin gaajoon diinta Islaamka xataa uu ka baxaa qaarkood. Waa arkeyna wixii social media aan soo marnay iyo dadka kala nooca iyo qabiilada kala nooca.